Xisbiga Aayaha Shacabka oo deeq lacageed gaarsiiyey dad ku tabaaleysan oo ku nool xeryaha barakacayaasha ee ku yaala duleedka magaalada Baydhabo, sida warkan uu inoogu soo diray waryaheena Maxamed Cabdiqaadir Cabdulle.
Xisbiga Aayaha Shacabka oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira ayaa deeq lacageed gaarsiiyey dad tabaalaysan oo qaarkood lixaadkooda aanan dhammaystirnayn, kuwa oo ku nool xeryaha barakaca magaalada Baydhabo iyo xaafadaha magaalada. Lacagta la gaarsiiyey ayaa cadadeedu dhammeyd 650 shilinka Soomaaliya ah oo u dhiganta $25. Saliimo Sheekh Shuceeb oo ah xogeyaha arrimaha gudaha xisbiga Aayaha Shacabka oo lacagtan gaarsiisay dadka tabaalaysan ayaa baaq u dirtay dadka lacagta haysta inay kaalmeeyaan walaalahooda danta yar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maybaan ku salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta meel walba ay ku sugan yihiin, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan madaxda iyo mas-uuliyiinta howlwadeenada xisbiga Aayaha Shacabka Soomaaliyeed oo deeqa deersiiga ka dad tabaaleysan oo ka noolay magaalada Baydhabo, oo barakacyaal iyo dad oo tabaaleysan bayna iska jireen. Deeqdaasoo ah micnaha iyo ku koobanaatay min $25 qof walba andeerti 30 qof meelas walka siinay. Ilaahay barakaaya lena yoona dadkii hadhii badan Ilaahay ajar xasanaad ku siiya. Xisbiga mar walba mayba ansurinyaa inay isu ummato kaalmeeyo oo ummato meel rajar an adeega waa magaaga isu wadado era xisbiga Aayaha Shacabka Soomaaliyeed ee leeraa. Micnaha taas mayba ka tusaasay inay oo shacabka magaashay wadada waan ansuranya gargaarida iyo meel rajar walan qobadoo ku xisbiga shacabka. Eedan aan kama hadsiyin waan aan kama hadnagaana dadkii walaha dhiibada iyo dadkii walaha deereenba may leenahay Ilaahay siin wada barakaaya. Mayba mar walbana bogaadiyana inay oo lagu qayb qaadada. Mayba ka jarna bili barakaysanaatay Ramadaanka hayte, qof walbana wali isu dhiibado ku horeeya waa loo micnaha adareedka lagu dhaxlay wal micnaha iyo suubiyayaan ma leh. Marka ummato reer Koonfur Galbeed meel walbo iyo roogaan mayba lahaa dadka iyo deegaanka reer halaan fiiriyoy, dadka tabaalaysan galan hal hadeersiyoy, hal ku faa'iidaysadoy bilo Ramadaanka oo jaaniska aan kuwiinay oo sanadka oo bili hal mar le dad hamaraasa ini micnaha sadaqada la dhiibada mar walbana micnaha deegaanka iyo ummato lagu warhayo oo reed lahaan fiiriyo ayaa inka baaqe. Eedan aan mahadsantiin. Waa ana oo wakiilku ah xisbiga Aayaha Shacabka oo aan rooga magaalada Baydhabo, deeqdaasna ka wareejiyay geeka dadkii lanka talagalay. Eedan aan mahadsantiin.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah dadka la caawiyey ayaa dhankooda mahadcelin u jeediyey xisbiga Aayaha Shacabka oo gaarsiiyey deeqdani lacagta ah si ay uga afuraan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaladaana sharafta leh, eedaan ka mahadnagaana. May weelay, alxamdulilaahi, soonka Ramadaan kariimke aragday annaga hadda aragday hadalaaw may buu ahaan aragday Diinsoraa ku barkacay kaama degana. Alxamdulilah, alshukrulah. Kolley alxamdulilah un hadda meelan ma araga lahayn qofka alxamdulilah aragday sadaqadan la bahi oo alxamdulilah intan halqee la sii bershoo alxamdulilah barakacow bershoo alxamdulilah may weelay aragday alxamdulilaahi yoona saas oo kale tabaalaysanaayen. Marka walaaladaana eeda aan mahadsanyiin, eed iyo eeda alxamdulilah aragday aan ka mahadnagaana. Beese alxamdulilah qoondaho maasha Allah helankii geeka macnaya hadeerti eed wal anka anfacaasu yaa alxamdulilah walaaladaana aragday alxamdulilah yana siiyaan deegtan walaalkana deersi eeda aan ka mahadsanyiin. Tiidiya kala alxamdulilaahi Ilaahay mandhar aaran oo alxamdulilah barwaaqe ummadda alxamdulilah Koonfur Galbeed ina ka gaboobna Ilaahayna sii. Alxamdulilah unun walaaya arday hana deerey dhacaansani ununa Ilaahay nin daawaay walaalkana siina alxamdulilah jaariye alxamdulilah aragday oo tii alxamdulilaahi aragday jannada ka gadadan Ilaahay anku weele. Walaaladaana eedaan ka mahadsanyiin mahaddaas alxamdulilah Ilaahay alxamdulilah isku lahaadi walaaladaanoo alxamdulilah isugu naatay insha Allah.
Asalaamu calaykum. Magan alla eedaan mahadsantiin. Kaamka mayla reey Buulo Garas. Ilaahay hoo karaala nagadoob. Kaamka may baa la reey Buulo Garas. Anina magaagay may baa la reey Habiibo Isaakasan. Magan alla walaalaga eedaan mahadsantiin. May basin ku mahadnagaanayo oo soon le'ta oo ambadan oo ka afuraanana sideen eedan ka mahadsantiin. Magan alla lamba 650 bees enana sii eedaan ka mahadnaqo hayn eed.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Cable TV, Magaalada Baydhabo.